Taysan oo laadka baranaysa doofaar hoggaan lagu xidhay oo keena lagu jiiday oo la xakameeyo indhaha laga saliideeyey ama xoor hangool lala dhaco wasdibiriyay. Anna gabayga sidii shaah qubtay baan kaga daryaan shaay. Soo hadda maad garan. Digaag dhalay waxaa laga lisaa baaldi caanahay, muufada kolkaad shiiddo waa lagu qabaystaaye, saabuun la dubay waa inay maraq lahaataaye. Shaydaan, ibliis, guursada, doofin, buuq, dhaliye, biidoo dhan kan ugu jeclaa sawdameer maaha. Horta kowdha waanigii sida awrla dhaansho biyihii qaadi kari waayey ama idahu dheeleeyey oo dibi kawaamaya ama geel makhaayada dhistay oo fuudka ku casheeyey ama adhi qayalay oo dhurwaashaha usoo kariyey. Gabayaygu sida caashiqu beerka kaa qabanayso hadda maad garan ya ayuu beerka kaa qabanaya. Adduunyada xanaaq ba ka dhactan iyo Haabiile isagii Qaabiilba way kala xanaaqeen, Maraykan iyo Vietnamba way kala xanaaqeen, Afrika iyo Raduusina way kala xanaaqeen, Carabta iyo Israa'iilba way kala xanaaqeen, gumaysiga xornimadoonka way kala xanaaqeen, dib u socod wixii hore socday kala xanaaqeen, hanti wadaaga ruux taajiray kala xanaaqeen, dukaanleyna raajicda way kala xanaaqaane, habar guur rabta iyo inani way kala xanaaqaane, naag masayrtay tii lala qabay kala xanaaqaane, nin hinaasa deriskiisa way kala xanaaqaane. Soo hadamaad garan biliiska o dhan iyo tuugna way kala xanaaqaane, ciyaalkana qofkii waalan bay kala xanaaqaane, wadaad sheekha gabadh qaawan bay kala xanaaqaane. Ma garatay? Muslimnimo iyo gaalnimadu way kala xanaaqaane, jiir iyo bisaday waa inay kala xanaaqaane. Soo hadamaad kala runta iyo dilaalinta way kala xanaaqaane, towradda iyo afmeenshaarna way kala xanaaqaane, tagsiile iyo taraafiguna way kala xanaaqaane, baar khasaaray kamalyarigay kala xanaaqaane. Soo hadamaad garan ya abar muusikiisti fortembaday kala xanaaqaane, heesaa distoonaataday kala xanaaqaane, abaarta iyo doogaada way kala xanaaqaane, mijinqaada adigoo sito kororsi doonaya ninkii qori ku weydiista waad kala xanaaqdaane. Soo hadamaad garan waad kala xanaaqdaane. Ballan adag hadday wada dhigtaan laba isdoonaysay ka wax sugaya ka u gooyay bay kala xanaaqaane. Miskiin tugsanaya kolkuu daaradda istaga canug yidhi Allah kuu sahlay kala xanaaqaane. Soo hadamaad garan yaa baabuur furdada taagan oo sibidh xamalaya haddii roob kusoo daato way kala xanaaqaane. Gurigii qashin iyo warqada laga fogeyn waa qofkii gelaya minashii biyay kala xanaaqaane. Soo hadamaad garan gaarigii rakaabadistee meel foqoonay geerashbi hurdana darawalkii kala xanaaqaane, ardaygii gardaran macallinkii kala xanaaqaanay. Aniyo maansaiduna kolbana u diray haddii aan canaantana lawaa inay habsantaye iyadoo xaraga midhana halabsan doreer geer garar qalooyo mar anigu bembene gabayga deelqaafka way kala xanaaqaane. Horta soo damaad karan waanigii idhi heedhaan kuu sheegay sidii gabadh macaan oo xariir lagu macaaneeyo, toob macaan qaato, socod macaanaatay oo kaba macaan iibsatay oo hadal macaan sheegtay oo reer macaanin dhalay oo guri macaan joogto oo sariir macaan iyo aroos lagu macaaneeyo, sida galleyda macaan wada macaanaatay. Gabaygaygu sida fuud macaan waa macaan yahay, ma garatay? Wuu macaan yahay. Cawrala riyay anigu waan kugu riyooday reerkii haddaad joogto waan kugu riyooday, haddaad suuqa rooraysa waan kugu riyooday, haddaad gaadh raacaysa waan kugu riyooday, haddaad badarka riiqaysa waan kugu riyooday, haddaad rooti gadanaysa waan kugu riyooday, haddaad raashin karinaysa waan kugu riyooday. Aan kugu riyooday intaan kugu riyoonayo adiguna riyad waa inaad igu riyootahay. Labada israba waa inay wada riyoodaan, labadan israbin waa inay kala riyoodaan. Mid hadduu wax rabo waa inuu dhan u riyooday, koodii aan la rabin waa inuu cadhar riyooday. Soo hadda maad garan hadduu oday ritigii foofiya saaka adhi raaco oo laba duqoodan israbin raaskii wada joogtay wuxuu kusii riyooda habrihii inay isruugeene. Ma garatay? Inay isruugeen. Naag ninkeeda cayday berriba wuu ku furayaa, sariirtii ashuunkaad waleegeysan dhagax tuure od bacadka taagna sidii ruux la soo nacay qada saxarle adiga baxshatani ma joogteen, aniguna inaan kaa muslaxa iga dhowrin adiga isu geysteen maxaad uga xishoon weyday? Soo hadda maad garan inaan suuqa malacyeysay oo diiday gurigooda nin bajeella tumasho asito waalan baa heli iyadoo lamaanatay badhaar ka maraya kolkaasay ilmaysaa sidii ruux basbaas gubay iyada isbalaysay maxay qaadi kaga roori. Soo hadda maad garan nin shukaansi doonaya qaan hadal macaankiisa kulbatu la joogo yidhi caashiq baanay muraad kuu jeedana waa adigu caynkaasi waxba lama jeclana gabdhaha waa la sirayaa. Soo hadda maad garan horta waanigii hedhe aan kuu sheegay ma garatay? Deeqada waan kala aqanay rag casuumadii waa inaad subax iyo dhaa casar gaabadkii waa inaad qadada siisaa, waa inay kasoo farxashaan aqaladoodii xeerarda kaa marshaan adigoo joogaa may kula murmaan, waa inaad feer ka badisaa martidoo dhan, waa inaad dabeed lacag ka qaataa. Soo hadda maad garan jacaylkana anaa kala barto wuu idaashay gabdhahay ka dababoodayaan lacag ma haystaan, habar 1100 haystaa la ogolaaday sheekooyinkeedana waa laga dhegeystaa. Haddii tiraa shan baan jiray waa laga dhegeystay, haddii tiraa cirkaan taabtay waa laga dhegeystay, haddii tiraa baddaan jiray waa laga dhegeystay, haddii tiraa anaa kaa yar waa laga dhegeystay. Gaarinimo kolka sheegatay muranka dawada waxaa lagu dhahdaa bullay shaaha inoo kariyo qaxwo ay samaysaa hadduu muufan noqon kolka been inay sheegtay baa lagu ogaaday. Sow hadda maad garan ayaa lagu ogaadaye ma garatay? Sheegsheegin iyo hadalla dhaadheer magaalada dad badan baa xanaaq jaad la iibsaday, basaskii Hargeysa taxi waysu dudayaan, nin huudheer gatana bacadlihii waysu dudayaane. Haddan dowladda hoose iyo ciidan kala gaadhin qumanta iyo xaraashlaha midunbaa ooda loo rogiyey. Anna waaba leexaday sidii tuugta oo kale ee bulladan jeclaabaa intaa loo sanqanayaaye ma garatay?
Ayaa loo sanqanayaa. Saajinkii ii xidhay wuu yaqaan naagta kii rabay, iyagana oobi ku qoray, wuu dagaalamay. Beentooda weeye, mindhaa way isirayaan ama cadaalad bay igu xidheen. Waa shirqool tan iyo maxayska igu
Baasto ciir lagu darayoo faante lagu qooyey, ama badar galley iyo hadhuudh lagu madoobeeyey, ama habar yaroo 10 jiroo naasku dhagaxoobay oo daasad wadato xaraga dhan isu tuuraysa, quruxdeedu waa sida nal iyo booc tubaaka ah. Soo damaadka geesiyadna way tahay, ileen sharafku waa saase. Ma cabsato oo hooyadeed way la dirirtaaye, cayd iyo dagaalkana gabdhaha way ka badisaa. Ninkii la hadla waa lagu yaqaan inay dacwaysaa. Ma garatay? Sida kanaacaday uga baqaan darisyadooduye, reeraha ashuunkooda way jabin taqaanaaye, qofkii maaga iyo naagahay timaha jiidaay. Gabadha intaan caashaqay baan meeday leeyahay, ninkii iga jeclaadaan rabaa inaan bureeyaaye. Ammaanteedii maba sheegi kara caawa oo quree, waa sida macaan iyo khadhaadh laysku soo daray, ama caano qaad iyo basbaas ay ku kariyeen. Deganaanta laafyaha markay jagac ka siinayso, bushkuleeti nimaan fuushanayn gaari kari waaye. Badda waa macaanayn karan gabayadaydu iyo jeebkay ka buuxaan sidii googo' lacageedi. Dadka kalena uma sheego oo waan ka qariyaaye, adigaase saaxiibkayo ku warramayaaye, bal dhegayso. Sidii laas guray baan soo burqanayaay oo geeraarka xinkiisa iyo dhagaha kaa jeex. Sidii habar sarwaal qaadatay oo laad ku kicinaysa, gabay fiican oo fiican baan anigu sheegaay. Magaalo iyo reer baadiya ficil dhex joogaayo, kolku shaararkii kaa gurto oo lacagna kaa qaato, maxaad dhaqatay buu kugu yidhaa waayo dabadooda. Hadday dumarku lacag leeyihiin maba gaboobaana, kol hadday qabays iyo wejiga bootar ku caddayso, 68 baan jiray kugu tidhaahdaa. Jacaylkana anaa kala bartay oo wuu idaashadeeyey. Gabdhahay ka dababoodayaan lacag ma haystaane, habar 1100 haysataa la ogolaaday, sheekooyinkeedana waa laga dhegaystaay. Hadday tidhaa shan baan diiday waa laga dhegaystaay, hadday tidhaa cirkaan taabtay waa laga dhegaystaay, hadday tidhaa dhulkaan quusay waa laga dhegaystaay, hadday tidhaa baddaan jiiday waa laga dhegaystaay, hadday tidhaa anaa kaa yar waa laga dhegaystaay. Gaarinimo kolkay sheegatee muranka dayn weyda, waxaa lagu yidhahdaa bullay shaaha inoo kariya, qaxwahay samaysaa. Hadduu muufa noqon waay, kolkaa been inay sheegtay baa lagu ogaadaayeba.
Aadmiga hawaa lagu larbaye waxaa u laacaya, aadmiga hawaa lagu larbaye waxaa u laacaya, kolba libinta qaaribahay waa u liilgeline, qofna luriyo ilka barto luunafka u mariye, ragsee laqan fariiduu noqdaa amase waa liide, anse labada cayn kuma jire lambadhaanahaye. Anse labada cayn kuma jire lambadhaanahaye, nimaan lugi jabnayn baanihiyo xoogga lowyaduye, ha yeeshee laxaaduma socdee langadhaanahaye. Ha yeeshee laxaad uma socdee langadhaanahaye, madaxa iyo laabtay fayow oo xiskay ladane, waxse kuma lilobane waan garasha liitaaye. Malaafaa lugjeexoolo waan lexe jeclaystaaye, anuunbaa waxaygana lunshay oo loo farbaanaye, dadka sidii libaax diidiyaan wadar u layaaye, hadbase kanu wada lultana way legdahayaaye. Hadbase kanu wada lultana way legdahayaaye, anuun legiya dariib quudanayn subagna leefaynin, nin ladaadya qabataanahay oo laqan yahaysaaye, loo kama qadoo dheefta wayskaga ladaabtaaye, waxaanse luumanayaa ma jiro amaan liqaayaaye. Laqwi iyo xumaan kuma hadlo been malaasimoye.
Laqwi iyo xumaan kuma hadlo, been malaasimoye, runna waaban kala leexan iyo qowlilaahiyaa. Haasa waleedaa kolkan laliyo maadayska kaftan layliyana maalinkan looxa ugu duugo amaan laydhagabay raaciyeen luuqda koru saydho kuwii dhagahalalaadiye kuwii luqunta hogaamiye dhagahalalaadday labaclaba cuutan gaadhi karo iguma laadaane loolida qardon tuug rasaas igaga liishaanye. Lacmidka u yidhaa ceel ishe laaska dhuurayaaba ligligiya wadaama kalu gedowga laacaaye oo maaxlooyowga udura ama laxdiisiiye oo lagaabsi dhaankana xareed ligi casiyaaye taydana malibanaha layaqa helaaye. Ma ogtahay lix jeer bay gudaan libinahaygiye, laakiinse sharaftaan laha way libdhinayaane waxba liiga tegayu sarmaani lad qabatayne ama yaanan liliijinsay iilingaxayaane likaacada horteed baan oga lebabkay muday, likaacada horteed baan oga lebabkay muday.